Waddadan waa mid ka mid a waddooyinka ugu saxmadda badan aan dhihi karaa gobolka Banaadir. Qofkii yaqaana yaqaana waddadan waxay kasoo leexataa isgoyska Cali Suufi markii laga soo dego waddada Shaqaale lasoo qaado, intaan saldhigga la gaarin ay ka leexataa. Halkaana waxay ka dhacdaa iskuulka caanka ah ee Ilays School ayay ka dhacdaa. Sidaa darteed waa mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaaladan. Dadka degmadan degan ee Hodan iyo maamulkoodu mar walba waxay ka shaqeeyaan waa isku xirka bulshada, sidii bulshada iyo maamulka wada jiraaho ay wax u wada qabsan lahaayeen. Runtii marka wax la wada qabsanaana dee waa bulsho iyo maamul isleh unbaa wax wada qabsada. Sidaad og tihiin, dad shacab ah oo aan maamulkooda haysan waa caqabado badan iyo dhibaato badana ku imaan karta. Odayaasha deegaankanu mar walwal badan ayay waxay ka qabeen waddadan. Waddadan waxaa ka baxa waddooyin kale oo yar yara oo tiro badan oo laamiyada isku xira. Waddadan marka waxay isku xiraysaa waddada Taleex haddana iyo waddada Shaqaalaha haddii la yidhaahdo.